One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ee dunida daafiyada ka joogta waan salaamayaa, gaar ahaan Soomaali weyn. Asxaabteyda qaaliga, maanta waa cunto qaybina bisisha, qaybina ceyrintaan hor keenay, laakiin intaan dhihi lahaa intaan soo sameynaya kaliya waxay tahay inaan calaashaan sii horumarsaday hawl fudaydsi la-aan howlo kale guriga ka haystay. Asxaabteyda qaaliga, halkan waxaan kusoo shiishay jibis amase baradho, afar xabo ukun oo karkarsaday. Halkan waxaa wax weeyaan baytaraaf aan karkariyey oon saa u dhuudhuubay. Isagana waa kaarooto aan soo shiilay iyo looska almondka oon isagana hufka soo siiyey. Saxaabta qaaliga, halkana waxaan ku haystaa basal aan soo guduudiyo, bariiska korka uga daadan rabo, iyo sabiib isna aan soo dubay. Halkan waxaan ku haystaa sanjabiil, kamsar iyo toon isku jirto. Maanta bariiskan aan rabaa inaan tijaabiyo, asxaabteyda qaaliga. Horey uma aan tijaabin, super basmati rice ah ku qoran. Horey weligay ma u tijaabin, laakiin hadda ayaan rabaa insha Allah inaan tijaabiyo. Marka asxaabteyda qaaliga, meeshan aan rabaa inaan alaabta yaro kala faalalka kala dhigto si waxaan ugu horeeyo oon sameynaya idiin tuso. Hadda horta haddii sida basal baan kusoo googoostay, hadda waa inay ii guduudato. Shogladan iyada saaraya bariiskana transfer ba isagana meesha laana. Muhiimiyadeedu waxay ahayd keliya inaan marka hore idin wada tuso waxaan sameynayo. Halkan marka waxaan ku haystaa, asxaabteeda, malaygan talaagada ayuu ku jiray. Waxaan dhaqayay talaagada. Marka labadan xabo aan ka helay, labadan xabo waxaan isleeyahay marka iska raacsii. Halkan waxaan ku haystaa marka, asxaabteeda qaaliga, waa chicken. Chickenkan marka hadda sidii wax loo marmarin lahaa ayaan falowgeeda qabanaya insha Allah. Hadda waxaan haystaa, halkan ku haysta waxa weeyaan paprika. Waxaan kaloo ku darsanaya xawaaji curry. Waxaan kaloon hadda ku darsanayaa xawaaji dhudhuub aan soo shiitay. Waxaan kaleen rabaa inaan ku daro tomato. Waxaan kaleen rabaa inaan ku daro caanaha lebanka. Calashaan qof kasta isagaa xora siduu wax u samaysanayo, laakiin aniga sidii kolley ila fiicnaatay ayaan u sameynaya insha Allah. Waxaa laga yaabaa inuu dadka qaarna cajabiyo, dadka qaarna hee una cajabinin, asxaabteyda qaaliga ah. Halkan waxaan ku haystaa marka sanjabiil. Waxaan hadda ku darayaa qaybtan kamsar iyo calashaan bariiskan yar ula harayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, saxaabteyda, waad ujeedaan. Intan ayaan markaa saxaabteyda gacanta ula tegayaa si fiican macalmalaygiyaa ku dhex jiro. Digaaga wax yar markii hore mididaan jagjag soo siiyey. Calashan digaaga markuu talaagada kugu jiro baraf waayo xoogay. Marka hore biyo kulul oo waxaan la dhigay, aan ku daray khalka cad.
Waxaan ku darsanayaa hadda cusbo yar. Marka asxaabtayda, san ayaan isugu soo qasayaa insha Allah. Basashiina waaba ii guduudatay. Alaabtan 1 2 3 waaye, 1 2 3 bariis yar lagu karinaya weeyaan maanta. Calashan qof kasta, biniaadan, gabadh kasta way karsaa bariis iyo bas iyo canjeero iyo sabaayad iyo baasta. Soomaali waan ka adagnahay, laakiin qof kasta isaga iyo xornimadiisu wax u samaystaa, soo maha? Dhabeel walba waxaa la dhahay dheriga geeskeeday u karsataa iyo sidii Ilaahay wax u fahansiiyey, wax u baray. Saxaabteeda qaaliga, marka waa kaas, maasha Allah, saasaan kulli isku wada dhexgeliyey. Saxaabtayda, sidaa iga guban rabtay, marka biyo yariisaan dhibic ku siistay. Waxaan ku darayaa hadda caleentan. Waxaan kaloon ku darayaa kamsartii iyo sanjabiilkii. Hadda waxaan ku darsanayaa xawaajadii. Hadda waxaan ku darayaa kaari. Waxaan kaloon ku darayaa hadda xawaajilibkii. Xeeriisaan ku darsaday. Waxaan kaloo hadda ku darsanayaa waa cusbadii. Maanta yaanyo iyo sheekadaas wax aliya wax kaloo haba yaraatee lagu darayo ma jirto. Hawsha sidana la rabaa inaan lagu wadaa, asxaabta qaaliga. Asxaabtayda, hadda waxaan ku darayaa bariiskii oon biyo la soo dhigo, si fiican usoo dhaqay. Marka waxaan rabaa, saxaabtayda, inuu xoogay ay biyahan hadda ku jiro oo marka hore ku shubtay bisida inuu wax yar ka dhamaysto. Saxaabtayda, bariiskii waa kaas, hal bakeeri iyo bar biyo aan ku shubay. Marka ovenka ii shidan, ovenkaan raba inaan geliyo, asxaabtayda. Asxaabtayda, markaan soo saaray warqadan, waxaan sameynayaa wax yar ayaan istakiin intaan soo qaatay saas ugu daldaloolinayaa. Marka intaas markaan saa ku sameeya, asxaabta qaaliga, waxaan soo qabanayaa chickenkii oon soo saaray daboolkii distida. Maasha Allah, waad ujeedaan.
Warqadda hareeraha ayaan si tartiiba usoo duubayaa, haddii kale dabay ka dhalin kartaa meesha. Alamiyuinaan kusii xiray ahayd, laakiin alamiyuga waxaan arkayba iga dhammaaday. Marka asxaabteeda qaaliga, saas ayaan ovenka kusoo gelinaya insha Allah. Siduu soo baxana waan wada arkaynaa. Saxaabteeda qaaliga, bariiskii wuu soo bislaaday, waan kasoo saaray isagoo maraqii dijaajka iyo alaabtii oo dhannahay ku kor daadatay. Saxaabta qaaliga ah, la-anna waxaan warqadda u bubujinayn aan u yara boqboqsiinay saasay ahayd. Color iyo waxba anigu kuma andarsan. Markaa saxaabta qaaliga ah, hadda bariiskii ayaan inooga gurayaa. Maasha Allah, bashuq bashuqna muu noqonin, waxa weeyaan firfir normal ah. Maasha Allah, saxaabtayda, marka hadda waxaan kusoo habeynayaa alaabtii. Halkan waa basashii. Hadda saf saf ayaan u habeynayaa insha Allah. Meesha bariiska wax yar ka dhiman yahay, calashaan basasha waxaan rabaa si ay igu toosto qurux. Maasha Allah. Marka saxaabtayda, video ma rabo inaan igu sii badiyo. Sidan ayaan kullu ugu soo wada kor sharaxayaa sabiibka, qolo walba safkeeda ayaan sidan usoo gelinayaa saxaabtayda insha Allah, si anigana uu igu tooso ila socdo. Maasha Allah, saxaabtayda, bariiskii saasaan kusoo dhamaystiray. Maanta adeeg badan iima oolin. Shalay anuu adeeg sugaya, baabuuraan ka sugayay. Marka baabuurkiyaa wuxuu yidhi adeegii waa laga soo dhamaystay Sabtidii, maantana dukaamada ma furno. Laakiin gurigaaga markasta qof kastoo binaadna gurigiisu markasta milyaan maaha, calashaan wax kasta ma yaalaan, laakiin inta yareed haysato seed u qurxisan kartaa, seed iskugu toosisan kartaa wey insha Allah fiidiyahan. Asxaabteeda qaaliga ah, halkana waxaan ku haystaa waa ansalaato iyo waxyaabihii kale, jibiskii, baytaraafkii, basashii, sabiibkii, bariiskeenina waa kaa. Maasha Allah, maasha Allah, saxaabta qaaliga, waan u dhardhareeraya laakiin ma cunaayey. Waa kaas, maasha Allah, dhinac walba wax kasoo saaray. Halkan waxaa ku jira waa basbaaskii shignigaan usoo sameeyey, ukuntiisii waa kaas. Maasha Allah, saxaabta qaaliga ah, insha Allah waxaan rajaynayaa markasta YouTube-kan maanta wax soo gelinaya aan usoo adeego impossible, taas ma suurtagalayso. Waxaad qofka calashaan walaalkaa la dareensiiyaa marka aunan adeeg ku oolin oo gurigaaga calashaan inta yaree tala seed u qurxisan kartaa. Aniga hadda maanta waxyaaba badan wallahi oolin, waa dareemi kartaan, qof kasta wuu fiirsan karaa kolley wax badanaa meesha ka maqan. Maasha Allah, almuhim waa kaasaa. Insha Allah inuu idin cajabiyey ayaan rajaynayaa. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay Rabbi idinku xifdiyo. Commentiga iyo like iyo subscribe-ka iyo intaba ayaan la iskala bakhaylin, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, tabaarak Allah, meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay Rabbi idinku xifdiyo. Intaan kusoo koobaya fiidiyaheena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.